وين يا أخي xagee qabteen iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada insha Allah. Ummadda Soomaali meel kastaba daafeheeda ka joogtiin, asalaamu calaykum baan leenahay. Marka ugu horeysa salaanta islaamta nagu salaameynaa. Waxaa la yidhaha ciid wanaagsan. Yaa muddo dheer baan kala maqnayn. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Maanta insha Allah waxaa laga hadlayaa waa arrimaha Jarmalka. Qofka su-aal haya amba waxyaaba haya insha Allah waan ka jawaabeynaa, laakiin marka ugu horeysa war cusub baan haynaa. Marka bal insha Allah yaro suga, warar cusub oo Jarmalka ku saabsan baan haynaa insha Allah. Marka waxaan jecelahay cid kastaba inta videoga sheergarayso si ay waxaa la yidhahaa ummadda Soomaali ee Jarmalka degan insha Allah sida u gaadho. Waa arrimo fiican insha Allah, laakiin waxaa la yidhaahaa waxaan jecelnahay insha Allah inay ummadda Soomaalida kale ay gaadho. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Ciid wanaagsan meel kastaba adduunka daafeeda joogtiin, dad aan jecelnahay insha Allah. Waxaan jecelahay videoga insha Allah inta la sheergareeyo oo waxaa la yidhahaa cid kastaba uu gaaro. Dabcan isbeddel weyn baa jira oo yaro suga bal insha Allah, yaro suga insha Allah in yar bas waan yaro sheergaranaya videoyadan. Waxaana jecel intay igu caawisiin intaan sheergarayno. Ala sheergareeyo, ala sheergareeyo videogana waa daruuri. Haddaad Soomaaliya joogtid oo waxaa la yidhahaa yaa xaaskaaga ku joogto Jarmalka, waxyaabaha imankaa soo wadnaa waa daruuri, way faa'iido way kuu tahay. Haddaad Jarmalka joogtid aad doonaysid xaaskaaga iyo carruurtaad soo kaxaysatid, iyadana waxaa la yidhaahaa faa'iiday kuu tahay. Calaykum salaam. Waxaa la yidhaahaa Bulshaawi, soo dhawow, soo dhawow. Inaan wax kala faa'iidno yaa 24-ka saaca qabyaaladii laga sheekeyn maayo iyo waxyaabahaas. Danteena iyo maslaxadeena iyo horumarkeena Yurub waxaasoo dhan baa la rabaa. Marka insha Allah waxaan jeclay videoga intaa la sheergareeyo, ala sheergareeyo, ala sheergareeyo yaa ama anigaa sheergareynaya si ummadda ay u gaadho Soomaali oo dhan meel kastaba adduunka ay ka joogaan. Anaga waa xilli dambe, laakiin waxaan sameynaa dee iminkan hurdo ka soo kacnay yaa iminkan soo kala. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa la yidhaahaa bes in yar siiya waqti insha Allah. Wararka cusub, waxyaabaha cusub oo Jarmalka khuseyso oo dhan insha Allah maanta waan ii sheegayaa. Su-aalo badan oo waxaa la yidhaahaa Facebooka iyo YouTube-ka laga soo weydiiyeyna insha Allah xaggan aan ka jawaabeynaa insha Allah. Waxaan jecelahay videoga inta la sheergareeyo si ay faa'iida ay u noqoto. Waxa laga hadlaya Soomaali iyo qabyaalad iyo bliis aniga igala durko. Markaan GWL soo galo qabyaalad igala durka. Arrintaa Jarmalka unba ka sheekeeyaa, wax kale ma ka sheekeeyey. Qofka qabyaalad raba waxaa jira beejaj kale oo qabyaalad ka sheekaysta, dad baa 24-ka saaca qabyaalad ka sheekaysta. Waxaa la yidhahaa adeer qabyaaladii qaxooti bay naga dhigtay, wayna bahdishay, ma ujeedni. Qofka doonaya qabyaalad gruubyaa jira, beejaj kalaa jira, dad baa imika shaqadooda ay noqotay subax iyo habeen iyo maalin iyo casar iyo qade iyo xamaamka, xataa suuligaa markuu gelayo life uu soo gelaya qabyaalad buu ka hadlaya. Marka bliis waxaa naga codsanayaa, arrin baan usoo galay, arrinta inaana khadkii laga saarin, wanaagga un mar ka shaqeeya. Marka yaro sug bas. Ummadda waxaa ka qabatay aywa ummadda Soomaali xuquuqdii bani aadamka waxaa ka qabatay, xuquuqdii baa la diidaya bani aadamka. Yaro sugaba in kooxdii xuquuqda bani aadamka insha Allah. Waxaan jeclahay inta la sheergareeyo. Wararkani waa warar daruuri ah oo ini muhiim ah. Waxaa la yidhaahaa dantiina weeyaan.
Dantiina ma sheergaran taqaanin, laakiin qabyaalada sheergaran taqaanin. Somaliland iyo Puntland baa nagu waasheen. Waxaa la yidhaahaa xuquuqda. Okay, meel hadiga. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada. Anigan waan dhami insha Allah. Waxa weeyaan insha Allah marka ugu horeysa, warka ugu horeeya insha Allah, maanta shalay buu soo baxay. Waxaa la yidhaha warkaas waxa weeyaan, dabcan pageka isagoo waan kusoo dejinay saaka, isagoo website-kii laga sheegayey lagu soo qoray ee Jarmalka waan soo gudbinay isagoo afdoj ah, laakiin insha Allah intaan yaro fasirino ayaan jeclahay. Arrintaasi waa Jarmalka khuseysaa. Ma shalay tole waxaa shiray barlamaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa la yidhahaa Nafac bo, soo dhawow, soo dhawow. Waxa weeyaan waan ku salaamo kaa qaaday. Deeqo, deeqo, ya in adeerta, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Soo dhawow, soo dhawow. Ya waxaa la yidhahaa ciid wanaagsan insha Allah. Waxa weeyaan insha Allah, Jarmalkii maalintii hore dabcan waa tii wasiirka waxaa la yidhahaa arrimaha gudaha uu yiri waxyaaba ayaan soo saaraynaa, waa inaan dadka qaxootiga ah waxaa la yidhahaa yaro cadaadino, waxaa la yidhahaa waa inaan daqadgarayno. Waxyaaba badan oo qodobyo badan ayuu isagiyo gabadhii Jarmalka haysatay isku qabsadeen. Waxaa la yidhahaa dhibaato badan baa dhex martay. Xataa isagu waxa soo socda saan anagu maqlay, marka hore iyadu way diiday, way joojisay, laakiin dabcan ninkan wasiirkan waxaa la yidhaahaa arrimaha gudaha dabcan markay siyaasad soo gasho iyo kursi, adduunka meel kastaba dad unbaa la dulmaya, ma garatay? Dad unbay liqaysaa. Soomaaliya matalan gabooyaha iyo dadka masaakiinta liqdaa, laakiin Jarmalka iyo Yurubtan dadka qaxootiga ayaa gabooye meesha ka ah, ma garateen? Markaa soo dhawaada, ma garatay? Marka markuu nin doonayo intuu kursi qabsado, amba ninkuu doonayo intuu meel uu gaaro, amba ninkuu doonayo waxaa la yidhaahaa inuu kursigiisa laga qaadin amba xisibkiisa aanu hoos u dhicin, waxaa la yidhaha dhinaca qaxooti kusoo jeestaa. Ya qaxootigaasaan saaraynaa, qaxootigaasaan bacsanaynaa, lacagtaan ka jaraynaa. Shacabka dhinaca dad badan oo iska cunsuriyiinaya jira meel kastaba adduunka, ma garatay? Dadka cunsuriyiintu waxay jecel yihiin dadka baabi'ooda iyo habaarkooda iyo dhibaatadooda jecel yihiin. Marka ninkan wasiirka waxaa la yidhaahaa meel kasta oo waxaa la yidhaha sax waa runtaa weeyaan, deeq, meel kastaba waxa weeyaan siyaasad baa ka socota. Waxyaabaha imanka ka socota waxa weeyaan waa siyaasad baa ka socota oo nin kastaba waxaa ka socda doorasha ka socota gobol la yidhaaha Bavaria. Waxaa la yidhaahaa gobolkaas xisbiyada ugu waaweyn ayaa ka tartamaya. Xisib cunsuri oo soo baxayna imanka ayaama dhaweydna qalaaqil iyo dhibaato badan buu ummaddii ku wadaa. Marka xisibkaasaa laga baqaya, cid kastaba kaasay ka baqaysa xisibka cunsuriga imika soo baxay. Maalin kastaba power buu sii yeelanaya, maalin kastaba power buu sii yeelanaya. Marka dee waxaa lagu mashquulaya waa qaxootiga, cid kale lagu mashquulaya ma jirto dee, waayo qadiyadda meesha taalla waxa weeyaan waa qaxootiga, qaldadihii qaxootigana. Dee dabcan maanta hadduu nin qaxootiya wax sameeyo, la oran maayo kani waa Suuri, kani waa Bakistani, kani waa Soomaali, kani waa. Hadduu hal nin qaxootiya wax jariimad uu galo amba wax uu sameeyo, dadka qaxootiga oo dhan waxaa la yidhaahaa waxa weeyaan way ku wari jiraan khadka. Ya la oran maayo kani waa Muslim iyo kani waa Christian iyo kani waa caddaan iyo kani waa buluug iyo all. Waxaa la oranaya war qaxooti weeyaan hadduu hal qof sameeyo. Marka nimankii Carabta ee soo gashay berigii dhaweyd ayaa dhibaato badan bay geysteen. Hadday dad ay dilaan amba waxaa la yidhaahaa waxay qarxiyaan amba waxaa la yidhahaa gabdho ay kufsadaan amba Jarmalkii wuu ku seexan laayahayba. Marka nimankii cunsuriyiintuna waxaasay ka faa'iidaan, ay mar kastaba sii weynaysiiyaan. Marka almuhim waxa weeyaan weliba dee dhibaato badan baa timiyo, dad badan oo Caraba ayaa iska noqotay, dagaal bay ka soo carareen Jarmalkii, nolosheedii weli qabsan kari waayeen. Waxaa la yidhaahaa dee nolosha ku noolaan meelo nabad bay ka yimaadeen badankoodu, amba dad fiisayaal ka soo qaatay dowlado kale oo markii xaggan uu yimi qaxootinimo isku dhiibay oo dagaal baan ka soo cararay been sheegay. Lacag buu haystaa, waxbuu haystaa, meesha uu la qabsan waayey, wuu iska tegey. Baasaboorradii Jarmalku xataa iibiyeen, ma garateen? Marka dhibaato badan bay u geysteen. Marka waxay noqotay inay dadkii cunsuriyiintu waxyaabaha ka faa'iidaan, oo haddaa maanta timo yar gabar yar la taabto amba wiil yar asaa loo eego, markiiba waxa oranaya dadka qaxootigu waxaasay sameeyaan. Marka ninka arrimaha gudaha ee Jarmalka Ayaa xeerar badan buu soo saaray. Naagtii bay isku qabsadeen magaalada haysatay, dowladda haysatay. Markii dambe waxaa dhacday in waxaa la yidhaahaa maalin hore dad baa jiray sharciga sanadka la siiyey oo 2016, dadkaasoo maalin hore lahaa bisha sideedaad baa la furayaa. Markaa dee meeshan fooda maaha sida Soomaaliya iyo meelaha iyo Carabaha kale, fooda maaha. Waxana waa nidaam. Madaxdu fikradday soo dhigayaan, hadhow tole barlamaankooda ayaa ansaxaya. Markaas shalay toole barlamaanka Jarmalku boqolkiiba ilaa iyo waxaa codeeyey in dadka qaxootiga loo furo, ay dadkooda soo kaxeeyaan. Waxaa la yidhaahaa codadku saamay u kala badnayn, mar bay khatar la geli lahaa wallaahi. Marka waxay ahaayeen 370 qof oo barlamaanka ku jira ayaa codeeyey in dadka qaxootiga bisha sideedaad loo furo, laakiin shuruud lagu xiro. Horeyna shuruudda uga hadlay, laakiin iminkan waan kusoo celinayaa, ma garateen? Marka 279-na waxay yidhaaheen yaa la furin. 279 oo member ka ah barlamaanka waxay yidhaaheen yaa la furin. 370-na waxay yidhaheen waa la furayaa, dadka qaxootiga waa lasoo kaxaynayaa. Dadkii 2 sannadood bay ayaa loo diidsanaa intay familigoodii dadku soo kaxeeyaan. Sharci sanad baa la siiyey iyagoo 3 sannadood waxyaabaha istaahila. Almuhim, way socotay arrintii. Bisha sideedaad insha Allah kowdeeda cid kastoo sharciga sanadka haysata Janeefa waxaa la yidhaahaa familigiisu soo kaxaynaya. Laakiin waayo dadka soo kaxaynaya familigooda waayo yay yihiin? Waxa weeyaan marka ugu horeysa waa dadka mathalan meelaha dagaalka jooga oo familigoodu dee dagaal iyo waxyaabaha uu ku nool yahay oo caddeen uu keeno dee dadkiisu meesha dagaal baa ka socda, markaa familigaygaan u baqaya, waxaan doontaa soo kaxaysto. Qodobka labaad waxa weeyaan mathalan qof isagu xanuunsanaya oo Jarmalka jooga, yani xanuun qaba weyn oo aan la cilaaji karin, waxaa la yidhaha haddaana familigiisa la keenin dhibaato badan u keenaya. Waxa kale oo dhibaato ah, waxa kale oo la keenaya waxa weeyaan waa carruurta yar ee under age-ka ah isku dhiibay, carruurta yar da-da yar isku dhiibay, kuwa familigooda waa la soo kaxaynaya. Waxaa la yidhaahaa laakiin sharad baa lagu xiray. Sharadka lagu xiray waxa weeyaan bisha sideedaad marka la furo ilaa iyo bisha 10aad, ilaa iyo bisha 12aad sanadka soo socda, ilaa iyo bisha 12aad markay dhammaanayso 2019ka marka la galo, ilaa iyo sideedaad, ilaa bisha sideedaad ilaa iyo 2019ka kowdiisa, waxaa bil kasta lasoo qaadayaa 1000 qof. 1000 qof ayaa lasoo qaadayaa bil kasta. Marka matalan kunkii may dhammaan, yani matalan 900 bay bishaa dhameeyeen amba sida 700 bay dhamaatee, bisha dambe waxay noqonaysaa matalan 1200, 1300, ma garateen? Laakiin bisha 12aad markay dhaafto, sanadka cusub uu soo galo, kunka waxaa la yidhaahaa wax badan insha Allah waan kusoo qabanaya haniya bas aan dhamaysta insha Allah. Marka waxyaabahaas ayaa jira. Marka waxa weeyaan dhalinyarta Soomaaliya waxaan leeyahay imikada ilaa bisha sideedaad line dheer baa ina sugaya, 1 milyan baa soo galay, waa la xasuusanayaa. Dabcan waxaan oo kale oo lasoo kaxaynaya qofka psychology qaba, yani qofka nafsiyan tacbaanka ee dhibaatadu haysato ee waxaa la yidhaha waalan kara oo ya marka taana la socda. Marka dee iswaal haddaa rabtid waa waalaya daaqada isku tuuraya ya ciyaarihiina waa la yaqaanaa Soomaaliya. Marka ya laakiin waxay yidhaaheen qofku mathalan haddaanu interviewga markii aanu sheegin xaaskiisa, haddaanu xaas sheegin ma soo kaxayn karo. Yani markaa interviewga gashid waa ina xaas sheegataa. Haddaana xaas weliba waa ina caqd zawaaj ah haysataa, caqdka nikaaxa waa ina haysataa. Haddaana caqd nikaax haysan, haddaana haysan waxaa la yidhaahaa aana sheegin interviewga xaas baan leeyahay amba caruur baan leeyahay, lagu soo kaxayn maayo. Waa inaad taa maskaxda gashatin. Dad baa way qariyaan amba dad baa yidhaahaa anigo laga daaniyo xaaskii imka soo kaxayn maayo, amba xaaska intay telefoonka soo qabsadaan ya.
Maalin ay u soo dirtay ku tiri lacag baana sii weydayey aabbaha iyo waxaa tahay iyo waxaa la yidhaahaa iyo aabba odaygii ay iyo hooyadii ay Soomaaliya ku bacsato. Ayuu markuu yidhahaa naagtan bilaayadaa soo kaxaysan maayaba, sheegan maayaba. Hadha toole berigii hore waa la iska yeeli jiray sheekooyinka, yani haddaana sheegin interviewga inta soo kaxayn karta hadha toole, laakiin iminka si rasmi ahaana waa loo caddeeyey. Waxaa la yidhi qofku haddaanu guursan, haddaanu markuu interviewga marayo aanu xaaskiisa sheegan, caruurtiisa aanu sheegan, loo soo kaxayn maayo. Hadha toole. Hadha toole hore cadnaan muunoo sheegin arrintaa. Ya beritole mid ku soo qoranaya maan sheegano waxaan sameeyaa. Marka imika xeerkaasi soo dejiyeen. Wixii hore ka horreeyey dabcan waxaa ugu horeynaya dabcan dadka la soo kaxeynayo dadkii 2 sano 3 sano ka hor. Waxaa la yidhaahaa hallo soo dhawo soo dhawo. Dadkii 2 sano ka hor waxaa la yidhaahaa dee la yidhi familigiina nala soo kaxeynaya, dadkaasaa ugu horeynaya. Kabacdi dabcan xasabka duruufka saa inii sheegay, dagaal, xanuunso, amba waxaa la yidhahaa bahalkii. Talabaad waxaa lasku xirayaa luqadii, yani familigaan soo kaxeynaya luqadna ma aqaani, socon mayso. Ya albaawaan la qabtay, ya xaggan aan qaad ku cunayaa, marqaamayaayo, Facebook baan live ka soo gelayaayo, ya socon mayso. Imika luqadda tanna waa lagu xirayaa. Imika qofku hadduu familigii soo kaxaynayo luqadiisaa la eegaya. Ya doshka ma yaqaana, waa loo soo kaxaynaya, taasina waa waxyaabaha caawinaya. Doshkii ma yaqaano, waar lineka sug baa la oranaya. Allah yakhalik lineka. Ya waan kaa qaaday, waxaa la yidhaha Cabdirasaaq, lineka sug saaxiib. Ya afkaygina waa baran weyday, carruurtiina waa soo kaxaysanaya, waxaa socon mayso. Marka waxaa ku dadaashiin adeerayaal, kaftankii waa dhammaaday. Jarmalkii wejigii cusbaabuu la soo baxay, nacnac iyo babakh iyo ayeeye iyo wallahi hel u jeedin. Ya marka waxa weeyaan qofku waxa weeyaan markuu soo galo, anigu waa inala talinayaa. Anigu qof iniga weyn baan ahay, aniga dhibaato lafteeda aniga way haysataa, aniga caafimaadaha baa haysata, laakiin idinka maasha Allah dhalinyar baa tihiin, mustaqbalka ummadda soo kacaya, hadaf baa u timaadeen, inta wax noqoteen baa u timaadeen, inta horumara gaadheen, inta dadkiina wax tartiin baa u timaadeen. Adeer luqadda barta, ya haddii kale familigaaga lagu soo kaxayn maayo. Waa waxyaabaha yani shuruudaha imika la dhigay, waa waxyaabaha weeyaan. Familigaygaan dalbanayaa, waa cararaya sidii berigii hore iyo hadha tolena islaantan ku oranaya cuntay kariyo bariis iyo xaggaas ka seexanaya, ma jirto wallaahi. Marka xaggaasaan kaga baxnay. Waxaa la yidhaahaa arrintaas. Waxaa la yidhaahaa waxaan gelayaa arrinta YouTube-ka iyo Facebooka. Dhalinyar badan baa su-aal soo weydiisay, insha Allah waxaan talagalay inta ka jawaabo. Waxaa la yidhaahaa su-aasha ugu horeysa waxay ahayd, wiil baa wuxuu igu yidhi Soomaaliya, waxaa la yidhaahaa waan soo socdaa buu yidhi, ya waan soo tahriibaya. Waxaan u malaysaa malaji ninkaas jar buu naga tuurayaa adeer. Marka xataa wax soo qoraysiin, ya meesha waa la ilaaliyaa, sidii meelihii la ilaalinay maahe, ciyaaraha naga daaya. Ya waan soo tahriibaya, ma waxaa doonaysaa naxdhida la yidhaha nimankani waa tahriibayaal. Marka wuxuu yidhi waan soo tahriibayaa, waan soo socdaa, gobolkeebaa fiican, meesheebaa sharci lagu qaadan karaa, waxaa la yidhahaa meesheebaa la shaqaysan karaa, waxaa la yidhahaa waxyaaba su'aalo badan buu weydiiyey. Marka waxaan ku oranayaa bal marka hore bal soo bax, markaad soo baxdid markaasaa la garanayaa dee, markaad soo geshid gobolkeebaa fiican iyo gobolkeebaa ayaa lagu sheegi karaa. Meeshana waxaa la yidhaahaa anigu talaan idin siinayaa dhalinyarta Soomaaliya ka soo socota amba dhalinyarta soo tahriibaysa. Waxa weeya Yurub way isbedeshay, Yurub sidii hore yaa ma aha, ma fahamteen? Dad badan oo wallahi soo tahriibay baan arkaa iminka oo xaggan ka qaylinaya, ma garatay? Oo le waxaana keenay, ma fahamteen? Waxaa la yidhaahaa waxa ma yaalaan wallahi. Yacni 10,000 amba 20,000 ee aabbaha kaa bixinayo hadha toole magafa siinayo, waxaa lagu qaatay adigoo business amba mashruuc ku furta, amba adigoo waxaa la yidhaahaa booyad ku iibsada, amba adigoo bakhaar yar ku samaysta. Wallahi Africa lacag way taallaa adeer, ma garatay? Haddaana dee nin dhibaataysa ahayn amba qabiilkaaga aanu bawar lahayn oo kale iyo masaakiin iska yihiin oo kale, macquula waa soo bixi karta, waxaa oran kartaa yacni waa dadkayga waxa ma haysta. Laakiin hadduu Ilaahay qabiil fiican kaa dhaliyey, Ilaahay familigaaga lacag fiican siiyey, anigu waxaan ku oran lahaa adeer, Yurub wallahi waxa ma yaalaan. Hadday wax yaalaan annaka nagana muuqan lahayd, dadkayga Yurub jooga ay ka muuqan lahayd. 230-ka, 150-ka la soo dirayo Wallaahi aana ma gelinsa siday dadkan u soo lacagta u soo aruuriyaan. Marka anigu waxaan kula talinayaa ha soo bixin. Su-aashaada marka ka jawaabo, waxa weeyaan Jarmalka adeer gobol kastaba system buu leeyahay. Imanka anigu gobolkan deganahay waa federaali meeshani. Gobol kastaba system buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Mathalan aniga gobolka aniga ii fiican, mumkin beri markaad timaadid adiga maku fiicnaa. Mumkin markaad timaadid gobolkayga xeerar baa soo baxaya, isbeddel baa imanaya. Marka anigu ku oran kari maayo Jarmalka gobolkan baa fiican iyo gobolkan baa fiican iyo gobolkan baa fiican. Tawakal cala Allah, irsaaqada Ilaahay baa haya. Dee haddaad soo baxday amba aad soo socotid oo khalaas ay kaaga dhigtay adeer Jarmalka amba Yurub, waxani waa calaf, ma ogid meeshebaa ku fiican, waa wax Ilaahay kuu qoray. Dadka iyagaa iska dhaadhiciya meeshan baa fiican iyo meeshan baa wanaagsan iyo meeshan baa saasa. Waxan waa wax Ilaahay qoray. Waxaa la yidhaahaa wax uu Ilaahay qorayna, waxaa la yidhaahaa wallaahi haddaa cirkaa la tegayo, hoosaa la tegayo, wuxuu Ilaahay ku qoray unbaa soconaya. Marka weligaa aamin Ilaahay, risqana Ilaahay baa haya. Anigu waxaan garanayaa wallaahi dad Soomaaliya jooga oo weligood ka soo bixin, oo weligood telefishin qurbo ku arag, oo weligood meel arag, oo maanta taajiriin ka ah, oo wasiiro ku ah, oo xildhibaano ka ah, oo gawaadhi, guryo, afar afar xaas qaba, nolol fiican ku nool. Mid Yurub joogana 100 euro iyo 200 euro buu ku baaba'aya. Waxaa arkaysaa mid Yurub joogo oo Ilaahay markuu saa soo galay, waxaa la yidhaha albaabada u furay oo naag cad guursaday, amba gabar yar oo Soomaalida oo lacag haysato oo dee 20 sano, 15 sano joogtay, oo business yar yar lahayd, oo dadka kala taqaano, oo ilbaxa, oo markuu isguursadeena isaga ilbaxnimo ay sii bartay oo markiiba bakhaaro furtay oo taajir noqday. Waxaan calafka Ilaahay uu bixiyo bini aadamo bixiyo, dee risqina cidnama ku hayso. Allahu aclam. Haddaad timaadid hadmaa sharci heshaa, hadmaana sharci heshid. Haddaad sharci heshid waa iska noolaanaysaa, maa quuta yoomigaaga waa helaysaa, kiradaada waa lagaa bixinaya, waxyaabaa lagaa bixinaya. Dee noloshana isbeddelkaaga iyo horumarkaagana aday kugu xiran tahay. Waxaa dhici karta inta negative lagu siiyo oo fara lagaa dhigo oo ku baaba'did Yurub oo aad ku dawaqdid, oo ku dawaqdid. Hadhow oran fulaan baa aniga la tashaday iyo cilaan baa saa igu yiri, annakana jariimad aana gelisid, adiguna laftaadu tahalugada iska tuurtid. Istikhaaro tuko, Ilaahay isku xidh. Istikhaarada wax ka wanaagsan ma jirto. Hadday Soomaali istikhaaro tukan lahayd, waxaan umalayaa 80% ma iman lahayn ba Yurub. Anigu maalinta soo baxayey wallahi istikhaaraan tukaday. Meeshan iminka aan joogo, magaaladan joogoon ku riyooday inay caqabada iga hormaraysa, Ilaahay baa tusay. Wallahi xaqiiqa istikhaara la tukadaa, Ilaahay baa la isku dhiibaa. Ma fahamteen? Istikhaaro tuko intaana soo bixin, salaa laba ragcadood weysayso. Ma fahamtay? Yaa gal, Allahu akbar. Hadduu Ilaahay kuu qorayna waa soo gaaraysaa, haddaanu Ilaahay kuu qorina dee Ilaahay sharki baa u kaa haya. Ma fahamteen? Markaasaan kuu sheegay Jarmalka gobol gobol ka fiican ma jirto, Yurubna dowlad dowlad ka fiican ma jirto. Kullu waa isku warmid, waa isku war nidaam, waa isku system. Shaqo waxaa la yidhaahaa magacii shaqo aday kugu xiran tahay. Waa luqadda haddaa bartid dowladdaa tegaysid. Way jirtaa shaqooyin yaryar oo gaagaaban, laakiin haddaad shaqo rabtid, lacag badan way rabtid, meel fiican aad gaadhid, waa inaad luqadii barataa, waa inaad dadka dhex gashaa, waa inaad gaalada la socotaa, waa inaad la fadhiisataa, waa inaad la sheekaysataa, waa inaad waxyaabo badan oo aad la socotaa ayaa la rabaa. Ma fahamtid? Haddaana luqadii aana baranayn, haddaana waxna baranayn, lacagtaa yara caydhown baa weligaa ku jiraysaa. Ma fahamtid? Marka taasaan kaga baxay. Insha Allahna waxaan jecelnahay dhalinyarta Soomaali, waxaa la yidhaahaa ya hadda treen baa lasku dhigaya. Wallahi waa runta hadda camo maya horta camo eeg, qofku eeg waa inuu iimaan lahaadaa. Waxaan sheegayaa wiilka waxaa la yidhaahaa ugu qoran yahay wacyigelinta camo. Waxaan risqiga Ilaahay baa hayaa. Hadduu qofku Ilaahay aamino, eeg dad baa tukada shanta salaadood tukada, sooma, Sadaqa bixiya, risiq bixiya, gar weyn la soo baxa. Markaa aragtid waxaa odhanaysaa, hayaay, waa ninkan, waa imaamkii Ilaahay baa ka muuqdaa. Dhibaatada yara ugu dhow marka ku dhacdana garkii buu iska xirayaa, beertuu fadhiisanayaa, khamri buu cabayaa, darookadii buu buloobayaa. Wallaahi waryaaka soodigi shalay tole yaa annaka nasiixadinaysa, nasiixadina siinaysay. Wallaahi marka camo tareenahaas ku dhigine waxaad Jarmalku camo eeg, waxa weeyaan intaa fahamtid mujtamaca markaad soo geshid afar qol ma la isku xidho. Soomaali waxaa dib dadka uga reebay dadka, sababta Soomaali dadka ugu reebay waxay tahay, anaa su-aasha waan kaaga jawaabayaa, waana ogahay jawaabteeda, laakiin Soomaalidu ma isweydiiyaan, ma garatay? Sababta ugu weyn waxa weeyaan Soomaalidu waa mujtamac qabiilkiibuu Soomaaliyu ka yimi, uu ka soo tahriibay, dhibaato ka soo caray, qabiil buu ka soo cararay, fuqr buu ka soo cararay. Laakiin xaqiiqa markaa aragtid, yacni uu yimi, laakiin maskaxdiisii yaa weli waxay joogtaa Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Burco iyo waxaa la yidhaahaa meeshan Kismaayo ayay joogtaa. Jirkiisii baa jooga Jarmalka. Qol buu isku xidhayaan afar qof, mujtamacii dhex geli maayaan. Luqadda waxaa lagu bartaa waa mujtamaca, waa inay dhex gashaa, waa inaad dadka aa la shaqaysaa, waa inaad dadka jiiraankaaga aa barataa, waa inaad dadka kaa waaweyn ee magaalada jooga aad soo jiidataayoo ixtiraamtaa oo qadartaa, si ay luqadii ay ku baraan, si ay meeshii ay ku dhexgeliyaan. Laakiin marka maqsin yar isku soo xidhid adigii afar madmadow oo Soomaali ah oo Somaliland iyo Puntland iyo Tukaraq iyo waxaa la yidhaahaa Tuka Ayeeye iyo bahalkii, dee luqadna bari maysid, meeshiina ka bixi maysid, xeerkii magaalada bari maysid, wixii horumarku gaarsiin ma baran maysid, waxaa la yidhahaa wixii yacni meel ku geyn lahaa ma fahmaysid. Imka Jarmalku waa dowladaha ugu fiican Yurub marka la xisaabiyo, ma garatay? Hadduu maanta negative ku siiyo, ka soo qaadba sharciga kuu diiday, wuxuu kiri sharci ku siin mayno, negative ku dhuftay. Negative hadduu ku dhufto, dee xeerar baa jirta lagaga baxsan karo oo sharciga ku heli kartid. Waxaa jirta matalan inaad shaqaysatid, waxaa jirta matalan inaa waxaa la yidhaahaa luqadii aad baratid, waxaa jirta waxaa la yidhahaa Ausbildung intaad geshid, waxaa jirta shaqooyin ay baarbaarayaan, matalan shaqooyinka dadka waaweyn ee waxaa la yidhaahaa da'da ka gaadha, matalan waxaa la yidhaahaa 80 jirka amba 70 jirka way ku badan yahay Jarmalka. Marka iyaga laftoodii baaba kule qofka doonaya intuu shaqada ka shaqeeyo oo odayaasha waaweyn noo ilaaliyo oo garka u xiiro oo irbada ku mudo, dawadiisa uu siiyo, cuntada yar uu yaro sameynayo, lacagta waana lacag. Waa shaqooyinka ugu lacag badan Jarmalka, waa shaqooyinka ugu lacag badan, ma garateen? Shaqooyinkaasoo kale waxaa la yidhaahaa haddaa ka shaqaysatid waxay ku caawinaysaa xataa qeybta dhinaca sharciga, inaa sharci lagu siiyo amba inaa waxaa la yidhaahaa, ma garatay? Waxaa kale sharci lagu siinaya haddaa negative lagu siiyo oo lagu diidmo lagu siiyo adigoo Ausbildung gala. Ausbildung saa u gelaysa adigoo aanan luqad baranayn, Ausbildung saa u dhiganaysaayo oo lagu gelinayaa adigoo aana mujtamacii aana la soconayn. Dhalinyar baa tahay, waxaad doonaysaa intaa maqsin soo fariisatid, 100-ka euro amba 200 euro lagu siiyo qaad u fariisatid, amba intaa beerta aad geshid haddaa negative lagu siiyo, oo amba xashishadii aad baratid, oo dadka caddaanka o dhan aad nacdid, aa xaggaa fariisatid Somaliland iyo Puntland. This is big problem weeyaan, meelna ku gaarsiin mayso. Marka waxaa lagaa rabaa niyad yaana ku jabin. Jarmalku waxyaabuhu ku fiican yahay, hadduu ku diido shaqooyin, waxyaabo albaabo kale ayaa jira loo qaado sharciga. Waa naag cad baa iska guursanaysa haddaa rabtid oo Jarmal ah, habar yaroo 70 jir ama 60 jira, yaa xub xayaata ku dheh, yaa atira haba ninka ka maayo. Haddaad taa diidid, isguurso gabdhaha jooga Jarmalka. Waxaa la yidhaahaa aa isku tihiin, waxaa la yidhaahaa isku kaamka aad tihiin, yaa afar caruur ka dhal, yaa caruurtaadaas ay dhashay ayaa kugu haynaya Jarmalka.
Milyan dariiqadood baa jira oo waxaa la yidhaahaa aa ku noolaan kartid Jarmalka. Waa weliba yani shaqo waa lagu ogolyahay sanad iyo 3 bilood marka gaadhid aad Jarmalka soo geshid, sharci lahaa oo aan baa lahaan, waxaa lagu ogolyahay, waxaa la yidhaahaa shaqo waa lagu ogolyahay, caafimaad fiicantaa lagu siiya waa lagu ogolyahay, inaa wax dhigatid waa lagu ogolyahay, inaa osubirdi geshid waa lagu ogolyahay. Marka taasi cudur ma aha, ma fahamteen? Marka waxa weeyaan aa lagu dadaalo, yaani tareer baan isdhaga dhigayaa iyo niyad baa jabaysa iyo albaabaa isku xirxirayaa iyo yaa dhibaatadeeday leedahay. Wuxuu yidhi bal kawna shaqada ka aado faro kale oo gaasho dhaawac kugu yaalo. Sug bal aan ku akhriyay bal bahalkiisu. Bal ka waran shaqada Jarmalka ka? Wallaahi camo, eeg shaqada Jarmalku, shaqada haddaa muddo aad shaqaysatid dee dowladda u soo gelisid camo, waxa iqaamad baa lagu siinaya, waa lagu siinayaa, waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa inaa loo yaroo fiican aa haysataa. Mujtamaci waa inaa dhex gashaa dee. Shaqada keligeeda wax ku anfici mayso, laakiin waa inaa ku sii dartaa inaad dadka sii dhex geshid oo luqadii aad sii baratid, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan farahana adeer, waxa weeyaan faraha waxaan Ilaahay baa iska bixiya. Anigu faraan lahaa, anigaygaa kula hadlaya, anigu fara waan lahaa, ma garatay? Weliba ciyaarihii waaweynaa baa lahaayee, kuwii Faransiiska iyo Sweden iyo yaa masaakiinta Talyaaniga ma lahayn. Maca daalika sharci way siiyeen. Jarmalku waa dowladda keliya hadday rabto ninku hadduu kuu qanco interviewga kaa maraya amba uu shakalkaagu cajabiyo waa ku siinaya. Waxaan waa calaf aakhir shay camo, fi nihaayadda finally waxani waa calaf iyo irsaaqad Ilaahay soo qoray. Hadduu Ilaahay kuu qoray waa ka helaysaa calafkaaga Jarmalka amba Maraykanka amba meelaha. Anu waxaan garanayaa dad anu Yurubtaan ugu imi 12 sano iga soo horreeyey, 12 sannadood iga soo horreeyey. Dad baan garanayaa 8 sano iga soo horreeyey Yurubka. Dad baan garanayaa 5 sannadood iga Yurub igaga soo horreeyey intaan anigu soo gelin oo anigu aan imi oo weliba dowlado kale aan soo maray oo xaggan faraylidiidii xaggan faraylidiidii aan Jarmalkaa soo galay. Anigu aan sharciga helay, iyagu weli leelmarkaa ma helin, leelmarkaa qaar baan helin. Marka waxan waa iska calaf, Ilaahay wuxuu kuu qoro un weeyaan, ma fahamtay? Laakiin Jarmalka janis intaa shaqaysiis waa leedahay. Saan inii sheegay, iminka shaqadaa yaree dadka waaweyn la ilaalinayo kale way u baahan yihiin. Maanta adigu dhalinyar ah, 23 jir ah amba 22 jir ah amba 25 jir ah, markaad tidhaahid waxaa la yidhaahaa magicii aad tidhaahid shaqadaasaan baranayaa, waxaa la yidhahaa waa waxyaaba badan baa ku sahlaysa. Wasiirkoodaaba yidhi, wasiirkooda caafimaadka ayaa ka hadlay, wasiirka caafimaadka ka hadlay oo yidhi 13,000 oo wadiifadood baan haynaa oo shaqooyinkaasa qofka doonaya intuu shaqadaa ka shaqeeyo sharciga waanu khafiifinaynaa. Waa la hayaa, YouTube-ka ku jirtaa, waa inii soo dejinaya xaggan, waa inii soo dhigaya insha Allah, ma garateen? Iyadoo xataa mutarjama af Carabi amba luqadda Arabtiin. Marka waxa weeyaan yani wuxuu yidhi xataa lacagta waa loo kordhinayaa. Waxaa la yidhaahaa Ausbildung hadday wax tacliin ka sii weyn ka sii bartaan shaqada waa loogu caawinayaa, sharcigooda waa loo fududaynayaa. Waxaa la yidhahaa baasboorka weyn waa loo fududaynayaa, waxyaaba badan baa loo fududaynaya, ma garatay? Ma garateen? Marka waxa weeyaan dad badan baa waxay ku oranaya shaqo ama shaqadu way lacag yar tahay, shaqada xamaali baa ku shaqaynaysaa. Waxa weeyaan shaqa yaroo fiican tahay heshid maaha, ma waxaa ku shaqaynaysaa intaa bir qaadid iyo wax qaadid iyo waxaa soo lugeysay Yurub, waxaa uga soo baxday Soomaaliya, uga soo tahriibtay waddankaaga, waxaa ku soo tahriibtay Soomaalida, waxaa ku soo tahriibtay aad jeceshahay Puntlandkaa jeceshahay, waxaa ku soo tahriibtay Cabdiweli Gaas iyo waxaa la yidhaha Musabix, waxaa ku soo tahriibtay si aa waxaa la yidhahaa marka dambe Yurub aad timaadid, waxaa la yidhaha karaatiin qaadid, bacab buuxisid, dhul axaadhid. Waxa weeyaan janis baa uu Jarmalku siinaya, adigoo xataa uu negative ku siiyey inaad waxaa baratid.
Sanad iyo 3 bilood markaa kamishid, waa taa adigoo aana laguu soo jawaabin. Marka laguu soo jawaabana, ma garatay, dee haddaa goonidu aad shaqaysatid oo adigu dowladdan dhaqaale u soo gelisid, dee adeer lawyer baa qabsanaysaa oo kuu difaacayo o oranay ninkan uu shaqeeya. Hay-adaa jira oo ku caawinaya oo kuu doodaya, ma fahamti? Daruuri ma aha qofkii anigu ku oran karo 90% waa lagu siinaya, laakiin waxaan ku oran karaa 50% waa helaysaa haddaad shaqaysatid. Sharcigu ku imanaya waa inaa 2 sannadood oo maximum dowladda wax u soo gelisaa. Markaasaa lagu biloobayaa sharci oo malafkaaga dib loo eegaya. Haddaa fara leedahay, adeer, Jarmal cafis uu bixiyaa. Maalinta Jarmal aad soo geshid, adigu inta lacagta ku cibaysid, waxaa la yidhaha cunto iyo Somaliland iyo Puntland iyo internet iyo Facebook ka sheekeynaysid, waxaa la rabaa inaa waxaa la yidhaahaa waxaa la yidhaahaa lawyerka aad siisid. Waa is ogtahay intaa fara Talyaani aad leedahay. Been ma la sheego. Yurub dad baa ka oranaya faraa la gubaayo, ayayaa la gubaa. Ya war dadkana way tatawureen, bahalay kuu keenayaan oo markiiba kusoo saaraya. Hadday anu waxaan garanayaa wiil 5 sannadood faruhu gubi jiray. Markii dambena waxaa la yidhaahaa shantii sannadood marka 5 sano ayaan usoo jawaabinba. Marka u yeeraanba waxaa la yidhaahaa, "Waa kaa raniyo, waa kaa de, waa caadi, ceeb maaha shaqadu, saaxib." Marka waxa weeyaan 5 sano buu joogay, ayuu joogay, lacag iska qaadanayay, xataa waxna muu baran, waxna muu samaysan. Markii dambena dee waxaa la yidhi, markii dambe uu tago yidhi waxay soo jawaabi weyn. La yidhi, dee farihii saxda noo dhigo, markasta wax bahal baa noo soo marinaysaa. Dee uu dhigtay, sharci way siiyeen sanada. Marka beenta waxaa u sheegaysaa, marka ugu horeysaba u sheeg, ku dheh faraan leeyahay, Talyaani baan ka yimi, dhibaatadaas haysata, waan ka soo cararay. Dee hadday markaa ku qaabilaan, way ku qaabilaan. Hadday ku celiyaanna, dee soo noqo dib lamaad, mar labaa soo noqo. Jarmalku intaasoo ku macaan yahay, soo noqo oo nafsi meeshii aa iska dhiibtay marka hore iska dhiib. Haddana mar labaad ku dhan waan soo noqday, xagee igu weydiin? Ya baastada waxaa la yidhahaa karaatin baa la dhigtaa, la seexdaay, waa la ogyahay nolosheeda inta xunta igu ogyihiin. Imse qofbaa soo noqday oo sharci markii dambe ay siiyeen. Marka Jarmalku yani uu leeyahay jaanisyo badan, laakiin adigaa la rabaa intaa dhaqaaqdid, adiga ayaa la rabaa intaa dhaqaaqdid. Markaa soo geshid, intaa luqadii aad baratid, markaa soo geshid, inaa aana oran, "War aniga ma idii soo jawaabaye, yaa faraan leeyahay, waxna baran maayo." War adigu laftaada faa'iiday kuu tahay. Maanta Jarmal markaad timaadid, luqadiisa baratid, Talyaaniga markaa luqadiisa baratid, Sweden baa tagtay oo iska dhiibtid, luqadiisa baratid, markaa qabatid Holland luqadiisa baratid, dee beritol haddaa lagu yidhaha Soomaaliya ku noqo, yaa Muuse Biixiyo Cabdiweli Gaas baa u shaqaynaysaa oo 1000 euro baa qaadanaysaa, $1000 baa qaadanaysaa, adigoo waxaa la yidhaha jiifa gurigaagii. Haddaa lagu yidhaha waa lagu celinaya. Marka maskaxda ka shaqaysii, maskaxdaada we should aa ka shaqaysiisaa. Haddaad ka shaqaysiin weydid, dee weligaa xoola ahaanaysaa. Yacni wax kastaba faa'iida way jirtaa Yurub. Xataa lixdaa bilooda ku hayna, toddobadaa bilooda ku hayna, luqadda magaalada baro aad joogtid, ceeb maaha. Dhalinyar baa tihidiin, dad waaweyn ma tihidiin, dad dhagalaa sidoo kale ma tihidiin, dad madax indhalaa ma tihidiin, dad carab soo dhamaysatay oo yaa soo lustay yaa ma tihidiin. Waxaa tihiin dhalinyar imika soo kacaya baa tihidiin, soo tahriibay, intaasoo badbaa soo marteen. Haddaa xataa beri Soomaaliya lagu celiyo, dee khasaaraha ku tegin. Yaa xirfadda la barto, xirfadda ugu tali lahayd inaa barato, taalo isii, saaxib. Niho carab baaba ku saaranay yarka Jarmalka ama waxa weeyaan, anigu saan kuu sheegay, iminka tataala waktigan iminka wasiirka caafimaadka wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan waa nurse oo kale. Nurse haddaad taqaaniin, waa shaqada, waa nurse oo kale. Dadka waaweyn baa ayaa la ilaalinaya, la xanaaneynayaa, waxaa la yidhahaa waqtigooda la ilaalinaya. Ya taas ayaa laga shaqeeyaa, taasaa imika furan oo janis wel leh. Haddaad diidid, dee adeer, waxaa la yidhaahaa haddaad doonaysid timaha inta xiirtid Jarmalka, dee jaamacad baa la galaa, saaxib. Maaha tii waxaa la yidhaahaa Soomaaliya. Yaa qof kastaba yaa hadduu maqas kasaaba yidhaahoba yaa dukaan furanayay.
Meeshan jaamacad baa loo galaa. Qofka markuu tumaa xiirayo way lacag badan tahay. Waxaa la yidhahaa shaqooyinka gacanta ayaa ugu lacag badan. Biraha oo kale haddaa baratid way lacag badan yihiin. Waxaa ka shaqayn kartaa waxaa la yidhahaa wakaaladdan Mercedeska baritoole, laakiin safar bay rabtaa. Waxay wax kastaba luqad intaa baratid, haddaana luqad baranayn ya. Wuxuu yidhi adiga maa soo tahriibtay? Maye wallahi cam, anigu maa soo tahriib, anigu diyaarad baan ku imi. Dee waa iska tahriib, laakin dee anigu diyaarad baan ku imi. Dadku saxrahay soo mareen, anigu saxraha maa soo marin, alxamdulilah, alxamdulillah, ilah taasaa buu siiyey. Wallahi saxraha anigoo soo maray, ya anigoo saxraha soo maray Libiya, uu Libiya caayiyey, uu wax kastaba igu oranayey, uu karaamaday dhulka ku masaxay, anoo Yurub soo galay, wallahi aanan biiro cabeen, aanan xashiisna cabeen, aanan xataa sigaarka cabeen. Wallahi masaajid baan toos u geli lahaayo, Allahu akbar, anaa wadaad kuweyn noqon lahaa. Laakiin dad baa arkaysaa doontii markay ka soo degaan, ya markiiba Yurub buu soo galay oo wax kastoo iska cunaya, maca khasiirka iska cunaya. Marka Ilaahay soo hadeeyay dhalinyarta. Marka ilmuhu xaggaasa kaga baxaya. Waxaa la yidhaahaa su-aal baa jirta markasta lagu soo celiyo dadka baasaboorka buluuga haysta. Milyan jeerna su-aashaan ka jawaabay. Wiil baa wuxuu ku leeyahay anigu maa sheegan interviewgii xaaskaygii, waxaan sameeyaa. War caadi weeyaan, adigu qof sharci haysta ayaa tahay, waxaa oran kartaa uun allahuma mathalan filim baa u dhisi kartaa, adigaa tartiibin karaa filim, waa inaad dhistaa. Gabadha way iga luntay amba waxbaa dhacay, filmaanta ya maskaxda ka shaqaysii. Sometime you should, wixii markaad doonaysid waa inaa maskaxdaaga shaqaysaa. Haddaana maskaxdaada aanay shaqayn, waxaa la yidhaha waa dhibaato. Waxaa samayn kartaa, waxaa oran kartaa gabadha way iga luntay, waan isweynay, waxyaabo badan, umuuro badan, ya sheekooyin baa soo saari kartaa, maadaama adigu interviewgaana sheegan. Iminkaan ogaaday waxa uu sheegi marka hore, dee waxaan wadintay dhimatay, something like this. 10 xal baa jira, ma fahamtay? Ya wuxuu yihi Maxamed Farnoole, wuxuu yihi Cadnaan, Soomaalinimada ma aaminsan tahay? Maya adeer, adaaya khaliikaniyo, anigu ma aaminsani, rag baan u nacay, ya rag baan u nacay anigu soomaalinimada. Ya iminka waxaa noqonayaa Tigray iyo ya nimanka Oromada ayay iminka ka shidan tahay, ya xaggaasaan u guuraya saaxib. Ya marka waxa weeyaan ya marka waxa weeyaan haddaana sheegin markii hore way yaro adag tahay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa dee intaa filin aad samaysid amba waxa soo saartid amba xal aa keentid, ma fahamti? Mala baqanada Yurub adeer, Yurub haddaa baqdid waxba heli maysid. Ya waa inaa khamaarka ciyaara taqaanaa xaaladahaas oo kale. Marka waxa weeyaan waxaa haysataa 3 bilood. Marka baasboorka buluugga aad qaadatid uu soo baxo, 3 bilood baa haysataa. Saddexdaa bilood waxaa la yidhaahaa saddexdaa bilood haddaa ku xaraysan weydid sharciga gabadha ugu xaraysan laana, waayo qofku markuu sharciga buluuga haysto shuruud la-aan buu ku keenaa xaaskiisa iyo caruurtiisa, shuruud la-aan. Yani ma la yidhaaho guri baa lagaa rabaa, ma la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa waa inay lacagta, waa inaa shaqaysataa, waa inaa luqadii aad taqaanaa, waxaa ma lagu xiro. Qofka sharciga buluuga hadduu qaato isla markiiba awood wuxuu leeyahay inuu xareeyo uu familigiisa soo kaxeeyo. Marka waxaa muhiim ah maadaama haddaa dhaqaale u haysid inaa lawyer u qabsatid ayaa lagu qaatay, amba waxaa la yidhaha hay-adaa jira, karataaskoo kale amba diognegel baa jira, inaa codsatid aada dalbatid. 90-kaa cisho kabacdi haddaa xaro weydid, dee adigu baa ka sheekeen. Ya waxaa lagu oray luqadda xaggaa kusoo barto, waa inaad shaqo haysataa, waa in aad guriga 60 amba 70 u ahaada, bad baa gelaysaa. Marka waxaa kuu fiican markaa sharciga soo qaadatid inaad markiiba xaaskaaga iyo familigaaga aad sheegatid. Dhib ma laha, insha Allah 2 sano oo qaadato kabacdi. Aham shay waxa waye waraaqda inta xariisid inay family kuu joogaan, ya oo waxaa la yidhaahaa addoonsi soo kaxaysatid.
Iminka dadka soo baxay iminka shalay tole loo ansaxay dadka sharciga sanadka sharciga la yidhaha, waxaa la yidhaahaa ilaalistoo kale, sharciga sanadka ilaalista ayaa la yidhaahaa, ximaaya ayaa af carabiga ilaalistoo kale weeyaan. Yani waxa weyaan waxaa la sugayaa hadma wadanku wadanimadu hagaagaan, markaa yaa hadma iska celinaa, yani ma fahanti. Horta waxaa ogaateen Jarmalka haddaana waxa la yidhaaho deganaasho aana helin, sharci 3 sana haystaa iyo sharci buluug baan haystaa iyo sharci ayayaan haystaa, wallahi na soconin. Ya haddaa luqadda baran weydid oo deganaashadii heli weydid, shaqayso weydid, ya maanta la yidhaha Soomaaliya 70% amba 80% waa nabad, diyaaradda ugu horeysaa saaran tahay, diyaaradda ugu horeysa ayaa saaran tahay. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta Soomaaliya, inta qabyaalada ka sheekeynaysiin, inaa ay ka sheekeynaysiin, waxa weeyaan waxaa inii fiican ininku luqadiina barta, ininkoo mujtamaca dhex gala, mujtamaca kale afqaanigaa la sheekayso, carabigaa la sheekayso. Adigu af Soomaali baa ku hadasha, isaguna af carabi ku hadla amba af luqad kale ku hadlay. Waxaa ku qasban tihiin inta af Dutch ku hadashiin. Markaa isla hadashiin luqaddii waa baranaysaa. Luqaddani ma adka, luqaddan waxay ku adag tahay mathalan qof yacni weyn amba da' weyn oo kale, ma fahamteen? Ma yani marka adiga waxaa lagaa rabaa dhalinyar haddaad tahay, dhagaago alxamdulillah ilahay ku siiyey dhaga fiican, indho fiican buu ilahay ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, ninka inanka yara kubadda ciyaaraya baa tahay, mujtamac waa dhexi kali kartaa. Waxaa la yidhaahaa yani jaanis badan baa haysataa. Anagu jaaniska maanta markii aan carabaha joognay, wallahi waxaan xasuusanaya markaan carabaha joogay, jaamacad baan doonayay intaan galo habeenkii. Waxaan ku yidhi uun iniyo 4 saaco iga daa, 12 saacaan shaqayn jiray, 4 saaco iga daa niyow ayaan ku oni jiray, saan aan jaamacadda u galo oo aan wax u barto oo dee waxaa la yidhaahaa shahaadada soo qaato. No, no, no bay oran jireen. Meesha waxaa u timi inta shaqaysid mise waxaa u timi ma dhulka hooyadaaba? Waa carabta markaa joogay wallahi. Yani berigaa weli dhalinyarta markaa ahay bay ahayd, xamaasadu nagu jirtay intaan wax barano, intaan meel gaarno, intaan horumaran gaarno. Carab baa cunaha noo istaagtay. Marka maanta janis baa haysatay, Yurub baa timaadeen, waa soo tahriibteen, negative hayso aan baa haysan, tacliinta waa lagu ogolyahay, intaa meel aa gaadhid waa lagu ogolyahay. Ya ma fahamteen? Marka insha Allah camo waa iska hagaagaya wax kasta. Waxaan ii rajeynayaa insha Allah horumar. Waa kaa wararkii o dhan inii soo waxaa la yidhaahaa gudbiyey. Insha Allah su-aalihiina waxaa la yidhaahaa xaggan su-aasha rabtay xagga waa kusoo qori kartiin, amba waxaa la yidhaahaa qeybteeda waxaa la yidhaahaa Twitterka, amba qeybta waxaa la yidhaahaa YouTube-ka, amba qeybta Facebook. GWL annaku diyaar baanu nahay ummadayada Soomaali meel kasta bay joogto, caqabad kasta oo ka hor timaada amba wax kasta u baahan yihiin inaan anaku caawino. Waxaan anaku gaari weynay inaa gaadhiin oo horumar aa gaadhiin oo bashar aa noqotiin, oo waxaa la yidhaahaa aan aragno, waxaa la yidhaahaa wakaaladda Mercedes intaasoo dhalinyar Soomaali baa ka shaqeynayso, maasha Allah. Wasaaradda caafimaadka intaasoo Soomaali baa ka shaqeynayso maanta, maasha Allah, horumar gaadhay. Waxaa la yidhaha wasaaradda xisbiga Jarmalka intaasoo dhalinyar Soomaali baa ku jirta. Ya Somaliland dee ka baxaniyo, xaggana loo dagaalamaya, xaggan baa la rabaa, xaggan laandheero waa xaggan saaxib, xaggan ma doonta laandheero ka waran noqono. Ya Soomaaliya waa laga yimi, rag baa takadiib iyo xataa wallahi haddaa lagu celiyo wallahi takoraqun baa lagu dhigi. Ya ma fahanti? Haddaa wiil tahayna waxaa lagu oranaya yaa ima Muuse Bixi baa hub kuu dhiibi, yaa ima Cabdiweli baa gaas baa hub kuu dhiibi. Ya sabaayadaadana gabdhaha xagga laga kaxeeyo un baa la keenaya. Talabaad arrin yar ba doonta sheego. Maalin dhaweyd waxaa la sameeyey waxaa la yidhaaho af carabi waxa lagu yidhaha istitlaac ra'yi. Yani waxaa jirta wax yani la eego ka warrama arrintaas oo kale, imsaa ogol iyo imsaa diidsan. Marka maalin dhaweyd jariidad mid ka Jarmalka ah, insha Allah waynu soo gudbinayaa, xaggan aa ka heleysiin, waxay soo dhigtay ka warrama arrimaha dadka Gabooye labaa la soo galo, ma la celiyaa mise ma la celiyo dadka negatifeka haysta, yani dadka la siiyey diidmada ma la celiyaa, waddankoodii ma lagu celiyaa haddaa diidmo la siiyey, mise waa la iska daayaa? 70% dadka Jarmalku waxay ku codeeyeen dadka diidmada la siiyey ala celiyo. Waxaa keenay sababtuna waa dadkan Carabta ee maalin kastaba gabadh kufsanaya, Maalin kastaba waxaa la yidhaha dhibaato keenaya, maalin kastaba waxaa la yidhaahaa wax isqarxinaya. Marka la oran maayo kani waa Suuri, kana waa Soomaali, kana waa ayeeyo, waa qaxooti baa loo wareeqaana. Ma fahamteen? Marka waxyaabahaasaa jira, umuurahaasoo dhan baa jira. Hurdada ka kaca, wax dhigta. Ummadda mujtamaca Soomaaliyeed, mujtamaca Jarmalku, noloshiinu maanta xagganay tahay. Now you are here. Waa inaad noqotaa Jarmal, waa inaa beritola la helaa dhalinyar aniga igaga fiican xeerarka iyo qawaaniinta Jarmalka oo ummadda wax u sheegaysa. Oo wixii anigu waxaan soo qaadaya marka wax yaroo iska yaroo iska turjumayo, af carabiga iyo meelaha yar iska gelgelayo. Lakin waxaa la beritola dhalinyar Soomaali ah oo website samayso Jarmal ah, samaysa waxaa la yidhaha telefishino Jarmal ah oo dadkii Soomaaliga u turjumaya. Ummaddaa kale waxay nagaga fiican tahay. Ummaddaa kale suuradii shalay bay soo galeene, boqolaal kutub bay samaysteen, boqolaal channel bay samaysteen. Dowladdii Jarmalka maanta haddaad geshid, waxaa arkaysaa qaybtii af Jarmalka iyo qaybtii Carabiga. Waxaa keenay iyaga xaggaas dhigay, iyaga xaggaas gaarsiiyey. Inta aadu ka sheekeynaysay Somaliland iyo Puntland iyo Kismaayo iyo Etoobiya iyo Oromadii baa maanta timir laga dukaana furtay. Ya intaa waxaa ka sheekeynaysay ayaa dadkii kaa yimid adaa kaga soo horreeyey. Suuriyaankan iyo Ciraaqidan iyo jinsiyadahan oo dhan adaa kaga soo horreeyey waxaa la yidhaahaa Jarmalka. Maantana adigii baana waxba ku lahayn. Eritreadii shalay timi ayaa community weyn bay Frankfurt ku leeyihin, oo qofkooda markuu yimaado way soo dhaweeyaan, iyagaa loo yar u qabta, iyagaa u tarjuma, iyagaa maxaamigi u ah, iyagaa wax kastoo sameeya. Markuu sharciga qaatana dee waxuu ku yidhaha adeer yaa soo bixi, waxaa la yidhaahaa bil kastaba intaa 10 amba 20. Marka waxa weeyaan qabyaaladaa ka baxno, cid ina faa'iidaysaa danteena aan eegano, maslaxaddeena aan eegano. Yaa rag waalanba ku sugaya Soomaaliya. Haddii kale haddaad degenaansho heli weydid, adigunba hadhow ka sheekeen baasboor baan haystaa iyo sharci baan helay iyo ayayaan helay iyo batiiq batiiq baan helay. Wallahi na soconin. Waxaad arkaysaa iminka waa tala furay, weliba Somali Fly waa tala furay aan maqlay. Maalin dhowla Jarmalkay soo gaaraysaa. Wala diyaaraddaasaan la war saaraya maanta, diyaaradda la iclaamiyo waa in la war saaraya. Ya la yidhaahdo direct Muqdisho to ya Frankfurt. Marka degenaanshaha hela saaxib, deganaashada hela. Anigu inala teliyey, allaahuma fashhad. Beri aanu cid oran wallaahi leesha ilaahi tareen baa isku soo dhigay, isku agdhig markaa isku agdhigtay, dhib ma laha. Ya ma naxaan raggana wallahi. Haddii la yaraa Soomaaliya waa nabad, wallahi wayna war kaxaynayaan. Dantiina eegta, khamriga iska daaya, mukhadaraadka iska daaya, cunaysiin xashiishadaha. Dhalinyar badan aan arkay. Waxaa la yidhahaa iska daaya, waxaa la yidhahaa magacii, waxaa la yidhahaa qabyaaladda, qolkana isku xirisi iska daaya, mujtamac dhex gala, ummadda Jarmalka cadcad wax la qabsada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.